Waa inay muuqataa soma? Waa Hargeysa ma? Somaliland, ma fahantay? Calanka maartay barakaysan. Waa nii.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno gabadhan lagu magacaabo Shukri Dheer oo muddooyinkii u dambeeyey barta TikTok-ga hadalheyn badan ka dhalisay waxa ay tahay lab iyo dhadig. Haddaba maxay adigu kula tahay? Intaanan guda gelin faahfaahinta muuqaalkeenan, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso, fikirkaagana aad noogu reebto qaybta commentiga waxa uu kula yahay. Shukri Dheer waa gabar kusoo caanbaxday barta TikTok-ga ah. Gabadhan ayaa markii hore waxaa la kala garan waayey waxa ay tahay lab iyo dhadig, laakiin dad badan oo aqoon leh waxay xaqiijiyeen inay tahay gabar, sidoo kalena ay hooyo tahay. Balse dad badan ayaa aamini waayey cabsi ay ka qabaan codkeeda oo ku xiran beeska guuxa. Taasi ayaa sababtay in Shukri lagu tilmaamo nin iska dhigay naag, iyadoona meel walba oo ay muuqaal soo dhigto loogu qorayay kommentiyo niyad jebinayay gabadhaasi. Waxay mararka qaar khasabtay inay iska dayso muuqaalo ay soo dhigto barteeda TikTok-ga ah. Sidoo kale waxay leefaf la soo kori jirtay dadka caanka ah, iyagoona ku ciyaari jiray, dhihi jiray: "Nin iyo naag keebaa tahay, adiga oo nin rag ah sidee dumar iskugu ekeysiisay?" Guud ahaan dadka sidaas ayay Shukri ku dhihi jireen, laakiin markii dambe waxaa la helay dad aqoon u leh, isku magaalo ka yimaadeen, sidoo kalena ay isku waddan ku noolaayeen. Waxayna sheegeen Shukri in ay tahay gabar, quruxda iyo joogga iyo dherarka ay leedahana uu yahay joog dumar, aysan ahayn nin iska dhigay naag ay ku qaldoomayaan. In qofka bili-aadankaa codkiisa uu bedelmi karo, Shukrina ay sidaasi ku leedahay codka ragga ah. Laakiin Shukri ayaa ugu dambeyn waxay ka degtay Somaliland iyadoo ku labisan dharka dumarka ah, weliba si gaara xijaabka asturnaanta lagu yaqiinay. Dad badan ayaa durbadiiba ugu daatay qaybta commentiga oo dhahay: "Waan ku qaldannay, ileen gabar ayaa ahayd." Dadka qaar ayaa waxay dhahayeen: "Weligay commenti xumaan ah kuuma qorin." Shukri waxay sheegtay inay hadda ku sugan tahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ayna ku faraxsan tahay maadaama ay tagtay deegaankeeda. Dabcan haddii ay ahaan lahayd nin iska dhigay naag, halkaas ayaa lagu qaban lahaa, waxa uu sharciga qaban waa la marsiin lahaa, laakiin waxa ay tahay ayay ogyihiin dadka halkaasi ku sugan. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Shukri lab mise dhadig? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Ma ka mid ahayd dadkii u qori jiray kommentiyada qaldan ee barta TikTok-ga markay soo dhigto? Sidoo kale waxaa jiray dad caana oo mar sii horreysay inta leef ku ballamiyey durbana halkaasi ku aflagaadeyn jiray kuna ceyn jiray. Shukri ayaa waxay dhihi jirtay: "Qof walbo igu xadgudba Allah ayaa ku daayay," sida ay markaasi tilmaamaysay, maadaama ay niyadjab badan ay ka qaaday Soomaalida. Taasi ayaana sababtay qaabka codkeeda ama dadka ay ula hadlaysa oo ahaa cod ka bays weyn codadka dadka ay ku hadlayaan, islamarkaana aan looga baran cod dumar. Laakiin quruxda iyo joogga ay leedahay ayay dadku sheegeen inay marnaba quruxdaasi uu lahaan karin nin iska dhigay naag, iyadoona la ogyahay rag badan oo iska dhigay dumar qaabka ay u yaalaan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkan like saar, siina share gareeya. Nabadgelyo.